Laakiin Muuse Biixi waa aqaanaaho, waa ogaa fulaynimadiisa, hameenna dagaal ma uu gelin. Teendhada Dirdhabuu iska fadhin jiray, ciidanku iska dhex socon jiray. Raggii dagaalamayay kulligood, ninkii la dhihi jiray Axmed Mire iyo maanta waxaa weye way ka wada baxeen waxaasoo dhan, duurkay ka joogaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrintaas dadkan mudaharaadaya oo maaragtay Soomaaliyeed oo lagu laynayo qadiyadda Soomaali u ah tamoonaha isku xira. Dhowr gooran horey uga hadlay. Waxaan rabaa marka inaan Muuse Biixi mid u sheego. Waxaa weeye teendhadii wasaqda badneed oo Dirdhabaan wada seexan jirin annakoo dulmi ka dagaalamayna. Maanta inaad dalkii sidaas dulmiga uga dagaalamayey, waxaan ka dirirayna waxay ahayd dulmi aad tabanaysiin. Anigu markaas reer waqooyina ma ahayn, SNM waxaan uga mid ahaa inaanan reer waqooyi ahayn ee qadiyad Soomaaliyeed baan moodaya. Laakiin in reernimo loo goosanayo, reernimo haddana dad ma goosan kartiin. Haddaan inaku goosannay waa idin gumaysanaynaa. Waa waxaad shalay ka dagaalamteen oo diideen. Maanta inaad maaragtay dad ku qasabtiin waxaan qadiyad Soomaaliyeed ahayn ee reernimo ah ee gumaysi ah, wax la aqbali kara maahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan u soo jeedinayaa dadkaas inuu aqoonsigooda aqbalo oo loo aqoonsado SSC. Saddex gobol weeye. Sida la sheegayana maamul goboleedyadu saddex saddex bay ahaayeen, laakiin Galmudug baa ka yarayd oo laba gobol ahayd. Marka waxaan rabaa saddexdaas gobol in loo aqoonsado inay yihiin maaragtay dowladda federaalka saddex gobol oo ka mid ah inay noqdaan, oo loogu hiiliyo soomaalinimadaas lagu xasuuqayo oo lagu laynayo oo maalin walbaba lagu dhibaataynayo. Marka waxaan soo jeedinayaa dadkaas shacabkaa Soomaalidu maanta inay garab istaagto oo u hiiliso. Wax ka fool xunaan isku soo dilnay, reerreernimaan isku soo dilaynay. Ayaka maanta waxaa lagu dilayaa reerreernimo maahane soomaalinimo weeye. Soomaali ma noqonayno iyo Soomaali ma noqonaysin iyo Soomaali ma noqonaysine reer baad noqonaysin. Reernimo in lagu qasbo, calankaas jamhuuriyaddana loo diido oo lagu dilo ayaan ayay marka waxaanu rabnaa in lagu garab istaago xildhibaanada federaalka sheeganaya. Federaal ma ahan. Xildhibaanadii reer Puntland ayaa lahaa waxa weeye waa inaan garab istaagnaa. Xildhibaaniyada 270-kiiyo 54-ta senator waa inay u istaagaan inay qadiyadaas Soomaaliyeed maanta wax ka difaacaan, hadday Soomaali matalaan. Hadday reer matalayeenna, hadda reer waxaa weeye reedu jamhuuriyad ma aha, dowladna ma ahan. Waxaa weeye marka inaan inta reer reernimada ka baxno, ku midowno calankaas buluuggaa oon u hiilino maanta qadiyadaas, oon dadkaas gabdhahaas ka garasho sarreeya dad fara badan oo maanta siyaasi sheeganaya oo u hiilinaya soomaalinimada in lagu garab istaago oo loogu maaragtay hiiliyo ayaan soo jeedinaya. Midda kale, waxaan wax yar faallo yar kaga darayaa raggii aan anigu anoo nin dhallinyaraa ah oo fresh ah aan la howlgelayay. Maanta wax fara badan kama noola. Xafiiska ee Dirdhabe ee maaragtay Siilaanyo ayaan xooghayn ka ahaa, aniga iyo Cali Guush nin la yidhaahdo. Wakiilka arrimaha gudaha waxaa noo ahaa Xasan Ciise, isagoo gaboobay uu maantay fadhiyaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd Hargeysa. Maanta inay dhowrtaan dadkaas la dhibaataynayo oo waa ku xukumaya, waa ku dhibaataynayaho maaragtay loo lagu baabi'inayo inay fiirsadaan maaha, waa inay ka daqnadaan. Reernimo maaragtay Isaaq laguma diidayo. Anigu weligay reer kama hadlin, umana hiilin reernimo. Waxaa weeye waxaana rabaa inaan tabaryarada aad si u fahamtiin. Ee reer Baydhabood ayaanu nidhi waa idin xukumaynaa. 11 gobol annakoo haysanaan reer Baydhabood oo keligood oo hal qoryo haysan weyn. Reer degan saddex gobol lama haysan karo, xoog laguma haysan karo. Reerkaas maaragtay maanta inaad inta ka tala baxdiin aad tidhaahdiin haddaadna walaalnimo ku wadan karin inaad iska fasaxdiin, ma fahamtay, aayahooda ha ka tashadeena ayaan Muuse Biixi ka codsanayaa. Laakiin Muuse Biixi waa aqaanaaho, nin intaas aan ku ogahay maahan, waa nin dhaqankiisa aan aqaano, waana ogaa fulaynimadiisa. Hameenna dagaal ma uu gelin. Teendhada Dirdhabuu iska fadhin jiray, ciidanku iska dhex socon jiray. Raggii dagaalamayay kulligood, ninkii la dhihi jiray Axmed Mire iyo maanta waxaa weye way ka wada baxeen waxaasoo dhan, duurkay ka joogaan. Marka waxaan kaa codsanayaa Muusow inaad inta dareento dadkaas maantay aad xasuuqa lagu haya ka joojiso oo ciidanka ka kor wado. Ninkii la yidhaahdo Cirana wuu ka hadlay isagoo jooga magaalada Boorame, ayuu yidhi waa in ciidanka laga soo qaadaa. Saddex xisbi oo reera oo reeraha kale inay gumaysti ku haysa ma haysan karaan, mana dhici karto inaad ku haysatiin sidaas. Marka codsi waxaan soo jeedinayaa, maanta waa wakhtigii dowladda Xasan, ninka la yidhaha Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa wakhtigu inta fadhiga ka kaco istaagi lahaa oo dadkan garab istaagi lahaa, dadkaas Soomaalinimada u diriraya. Xasanow, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay ood isku aqoonsan tahay, maanta dadkaas u hiili oo garab istaag oo dhaawacooda soo qaado, dhaawacooda daadsan meesha la yidhaahdo Garowe oo qofna daaweynayn, diyaarad u diro, ka soo qaad oo maaragtay dhaqaalo ku bixi, oo maaragtay wax ka xun baa lagu baxshaa dhaqaalo, oo ku garab istaag oo xildhibaanada federaalka u shiri oo waa inay garab istaagaan. Intaas baan soo jeedinayaa, waana ku mahadsan tihiin gabdhihiinnan inaad dareenka soomaalinimaha ka sarreeya xildhibaanada kuwa sheeganaya inaad maanta inta u soo kacdiin, maanta hiilkaas aad muujisiin. Waad ku sharfan tihiin, reer ma ihidin, qabiil ma ihidin, Soomaali baad tihiin. Waana in Soomaaliya intaas idinku qadariso, qof kastoo idinkaa maaragtay loo lagu garab istaago oo lagu sharfo. Waanad ku mahadsan tihiin sida aad isku soo taxallujisiin, aad baan idinkugu bogaadinaya.